Nin Heelay la yidhaahdo Arab ah, Heelahaas waa Arab, wuxuuna ka mid ahaa raggii gacanta midig aad ugu dhowaa Muuse Biixi berigi, ninka xagjirka ah buu ka mid ahaa. Waraysiba maalin dhaweyd ka qaaday, waad aragteen, wuu dhiiqaystay oo marba meel buu galay. Annaga waa kiina yiri nimanka waxa weeye magaalada dhul iyo hanti iyo waxa waa intaan anagu raadinayno wey, intaasna waa noo yiri. Hadda annaga wixii naga maqan oo dhan way noo xisaabsan yihiin. Yaan la kala caban, yaan la qaylin, yaan la oran nimankana nabadda maxay u qaadan waayeen. Waxaas ninkaas uu ku hadlay oo markhaatiya aanu ognahay baa jira. Ha marka halkaa qodob ii dheh, ni dadkan hadda lasoo diray ee meeshan buuqa ka shiday ee wiilkan dilay ee qoladii Muuse Ismaaciil bannaanka u eriyey, ee waxaa jira dad badan oo isku dhex karisoo meesha jooga. Ninkan Cabdiraxmaan Cire la leeyahayna horta nin wasiira meesha ku haya maaha. Dadku magacaabay waa dadkii hore intooda badan Muuse Biixi la shaqayn jiray intooda badan. Marka si loo eego wax yar oo reerkiisa ayaa ku jira. Hadeerna waxaa la leeyahay isku shaandhayn buu samaynayaa, Garbahaarey iyo waxaan oo dhan daaqadaa laga saaray oo dad cusub buu keensanayaa baan maqlay, iyo ninka wasiirka arrimaha gudaha iyo Ciise Muuse iyo waxaasoo dhan waxaa la rabaa in meesha laga saaro intuu hadda soo noqdo, sidaasaa la leeyahay. Waxaan kaloo idiin ogahay inay yidhaahdeen waxaan bedelaynaa dastuurkooda. Waxay ka saarayaan laba qodob, waa 12 iyo 14, xeer 14 iyo xeer 12. Labadaasba waxay rabaan qoladan Yusraarta inayna meesha intayna ka laga carqaladayn daaqadda inay ka saaraan. Ma taqaanaan? Waa xeerka dhaqaalaha, waa xeerkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu qoray oo uu meesha keenay ee ku saabsanaa kastamada. Warkaa iga qabta, warkaa iga qabta. Kastamada ee Gabiley, Wajaale, dhulkaasoo dhan ma garanaysaa ay jooga Kalabayr, waxaasoo dhan in ma garanaysaa xitaa xoolihii lagu soo celiyey Burco. Marka qodobkaasi waxa uu rabaa inuu meesha ka saaro. Waa warka soo duulay, waqtigu noqon doono garan maayo, laakiin waxaan idiin ogahay in arrinkaas hadda ay wadaan inta ayna meesha ka tegin ama kabahaba lagala bixin, ila meesha way kululaatay, yaa meeshiile way kululaatay. Waxaan hadda ka shaqaynaya ee meeshii o dhan dawaqiyey de waa wuxuu isagu igmaday, nin tala kulale maaha. Khadarkaasaa maamulo meeshaba, Khadar Garbahaarey midka yidhahdaan xiirano ciidagala yaryaraha, kaas unbaa hadda meesha waaloo dawqiyey oo marba waxa uu iska dhigayaa bahalka yar. Yaa afar qof bay dadkiiba ka soo reebeen, ina Gaabuushka isaga, mid Muniir la yidhaahdo, kan saxaab meesha ka hadlo madaxtooyada jooga afhayeenka u ah ee reer Samatar maaqan ciduu yahay, iyo afar kale unba meesha ka qadeeya. Miyaad aragtay wixii wasiir ay sheeganayeen? Weli ma aragtay wasiir ay sheeganayaan oo meel taagan? Ma jiro. Macnaha wasiirka arrimaha gudaha ka yidhaahdaan ee Ciise Muuse baa marmar dhifa la arkaa, waxan kale ma jiraan. Biyuhu ma jiraan, baalkeer ma jiraan, waa xaabow, xaabow. Meeshuba waxaad moodaysaa xeer 12 ah, xeed 14 iyo xeed 14 iyo xeed 12 baa laleeyahay. Anigu waa sida igu dheheen. Labadaasba waxay rabaan, waana labada qodob, midna doorashadu ku saabsanaa, midna dhaqaaluhu ku saabsanaa. Waxay doonayaan inay meesha ina Ibraahim Cigaal baa waxeeyey inay ka saaraan, waana wixii dhowr iyo tobanka sano nimankan deegaanadooda iyo caqabada badan ku ahaa. Warkaasi sidaasuu igu soo gaadhay. Wallahi been idin sheegin, tallahi idin sheegin, saasaa laleeyahay. Anugu wixii maqlo un baan idin sheegaa bes, idinku ama rumaysanin, laakiin waxaan idin sheego ogaada, nin xog bogaal ah inaan ahay oo wax walba inta badan og oo la socda warkaa. Marka sidaa wey Cabdiraxmaan Tuur, waddadii Cabdiraxmaan Tuur ayuu maraya. Waxaan xasuustaa hadda kahor video waan daawadayoo Cabdiraxmaan Tuur markuu Muqdisho tegay, Ilaahay markii oo uu soo noqday oo Hargeysa kusoo noqday, ayaa waxaa la yiri waatay usoo bannaan baxeen oo waraaqaha iyo maxaa la dhihi jiray joornaalkii berigii soo maxaa ila wajiilaha ay ku samayn jireen, muxuu ahaa, iyo midkii la dhihi jiray muxuu ahaa, war magac buu lahaa aniga joornaal Hargeysa kasoo bixi jiray beriga hore, magaciisa wuu iga lumay, muxuu ahaa? War bal soo qorqoladiina hoos joogta ilmaada reer waagii horeeto magac buu lahaa. Markuu meesha yimi, markuu meesha yidhi jamhuuriyadda miyaa inaad la dhihi jiray Cabdiqaadirow niyo maya, magac kaluu lahaa inaadeerow, sahanna ma ahayn, sooyaalna ma ahayn, wax saasuu lahaa. Jamhuuriyadda miyuu ahaa? Hama jamhuuriyaddu ahaa, wax saasuu inaadeeru ahaa, magac bele buu lahaa. Laba wajiila waa jiray haa, laakiin jamhuuriyadda iyo laba wajiila maa niyo, magac kalaa jiray, sahanna ma ahayne, magaca kaluu lahaa niyo. Dhanxur, dhanxiir haa waa jiray, shaam xiir waa inaad haa wuu jiray jamhuuriyadda inaadeerow, wax saasay beriga ku qoran, waan xasuustaa. Hadda waxaad moodaysaa.
94kii wadadii ay mari lahaay, wadadii 94ka Yusra Harti midda ay ku badbaaday annagay ahayd. Nimankii wax siin jiray, nimankii rasaasa u keeni jiray, nimankii ay ku tiirsanaan annagay ahayd. Hadda marka dhinacan barigana iyo nimankii Hardina dab baa laga geliyey, galbeedkiina waa looga tashaday. Ina Kaahin baaba xitaa kursigiisii hadda la rabaa in laga qaado oo banaanka intii la mariyo, markii la arkay isaga inuu u galay in nimankii Habar Awal ee iyo Muuse iyo korneyladii nimankii isku fiicnaayeen ayaaba ina Kaahin baa maantadaa u galay. Waatuu lahaa waa mahadsan yahay. Maanta shirkii ay qabsadeen wuxuu ka dhex yidhi baa layidhi maanta xisbigoodii wuxuu yidhi way mahadsan tahay buu yidhi Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiis maadaama aad wuxuu yidhi way mahadsan tahay buu yidhi Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiis maadaama aad wuxuu yidhi way mahadsan tahay buu yidhi Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiis maadaama aad ee loola ordayo ee degdegu ku jiro. War ma been baad iga moodaysaan? Degdega baanshan ah nimanku karkar kalaa haysta, howlo kalaa haysta ku taagan. Waxay rabaan marka wax gacan ku rimis oo beena oo riwaayada in la jiro. Waxaasna suurtagal maaha, suurtagal maaha. Hal abuur ayuu ahaa wargeyskaas in adeero hal abuur ma ahayn, sahanna ma ahayne, yoolna ma ahayn. Warheedha niyo magaciisii ya jamhuuriyaddu waa jirtay. Ha, jamhuuriya wuu jiray, magac baas buu lahaa. Anigu magac hadda niyadda kuma hayo inuu jamhuuriye ahaa baan laga yaabaa inaan, laakiin bal waan soo ogaa, dhib male, waan dib baan ka xasuusanay. Halkaas ayaa la maraya marka wadadii Cabdiraxmaan Tuur. Cabdiraxmaan Tuur ma ahayn nin intuu iska yimi markiiba meesha ka baxay, ma ahayn. Way soo socotay ilmaadeeraya, wax soo socday bay ahayd. Step by stepka hadda Cabdiraxmaan Cirahani marayo, odaygan bilaa lafta ah ayuu soo maray. Maalin kuwa ciidankaa isugu yimi markii dambe weeye, markii dambe nimankan markay kusoo jeensadeen, ha jamaadaa bilowmay, wadadii baa martay, meelo kalaa la dhigtay, isagii baa dhaqaalihii lagala diriray, dadkii baa layska hor keenay. Waxaanoo dhan saas oo kale oo ismiidhan ba isagana ahaay, isagana saas ee ma ahayn nin iska taagan markiiba inuu iska cararay, ma ahayn, ma ahayn. Qorshe dheer bay ahayd, waqti dheer bay soo qaatay. Ogaada, xaqiiqdan walaa idinka sheegaya, waqti dheer bay qaadatay, 2 sano bay ku qaadatay. Ha, 2 sano dowladdiisii baa 6 bilood ku fashilmantay, laakiin way iska soo jiitamaysay ilaa 2 sano laga soo gaadhayay. Markii dambe kuwii madaxtooyada joogay ee Arabka ahaa ee isaga waardiyeynayay ayaa gaadhigiisii dhacay. Gaadhigii ugu horreeya laga qaaday gaadhigiisii baa la dhacay, kii madaxtooyada. Caawana haddii la leeyahay wasiirkii jidadka iyo gaadiidka Cismaan Afgaab ee ay ku yidhaahdeen nabad buu Ceerigaabo ka keenayaa, in niman afduubaan meesha oo maleeshiyaadka ay afduubaan xoog ku haystaan oo leeyihiin keena meeshana nabad kuma qabanaysaan. Sooyaal haa wuu jiray. Maandeeq maya, maandeeqna ma jirin. War maandeeqna maahayn. War bal niyo magac sidii Udub oo kale u ahaa, magac noocaas u ahaa niyo, magac noocaas oo kale. Udub xisbi buu ahaa, laakiin wax kale wax saas oo kale u ekaa. Udub ma jiray horta, joornaal la dhihi jiray ma aqaan. Joornaal baa jiray niyo bilaa oo inta badan wax lagu qori. Iska daaya, halkaasaa la maraya caawa wasiirkii jidadka. Warkaas haddaad ogaataan, wasiirkii jidadkana la afduubay, ma waxaad u malaynaysaa meesha ay marayso bahashii inay aakhiro usii socotaad aragtaan? Iga qora haddaad intaad baxdaan soo ogaataan inay arrinkaas dhab yahay. Wadada ay bahashani maraysa wadda qodaxlay ku socotaa, wadda qodaxlay Yusra Harti qaaday. Qodaxdaa ay ku socotona waa meesha ay kusoo afgoy lahay. Isagoo wuxuu odaygani ka carari doonaa xaggaana dab uga baxayo, xaggaana dab uga baxayo. Waa bes wey, habaa'an mansuuran. Wallaahi 30 bay ka qaylinayeen, 60 sano xitaa soo noqon maayaan. Anaa idin idhi, warkaa meel ku qorta, sidaa ugu qorta. Inaan wax ogahay oo waxa weye wax la ii ifiyo baad arki doontaan. Ii ogaada markaad adigu arrimahan aragtaan, meel ku qorto. Waayo hadda sida wax u socdaan iyo waxa la wado iyo isagu wixii uu ku fekerayay ayaan ogahay. Isagu wuxuu ku fekerayay baan ogahay. Qalbigiisa iyagu waxay go'aansadeen marka horaan ogahay. Maantana waxa meesha uga soo baxay xisaabta ay qaldan. Ha, kuwan waxaan arkay inay dhahayeen labada Ceerigaabo ciddii ka hor timaada xitaa annaga haatee waa la dilaya. Waa kan kuwii kaloo meesha joogayna waxay leeyihiin noyo maba dhacayso. Marka riwaayaddan yaa wadaa? Marka yaa wada? Boqor Buur Madow iyo faamiligiisa. Dee isku dhex qaris baa meesha ka socda, qolo wax diidan, qolo ka soo horjeeda, qolo aan rabin, yaa intaasba way isku dhex jiraan. Marka budh in lagu kala saaro maahaane caqli kale ma jiro. Dadkani hadday baashu afka ka baxdona dhaqaala burbur baa imaanaya. 3 wiig oo isku xiga ma dagaalami karo. Lacag buu haystaa, dhaqaale buu haystaa. Yaa annagu haddaan doono trillion baanu ballan qaadanaynaa inaanu qaadano.
9-ka bilood lacagta aanu ku keenin xageen ka keen? Yaana siinay? Maalintii intaas bilyan baa naga baxaysay lacage, boqolaal kun oo dollar baa naga baxay. Maantana intii 10 jibaar baanu haysanaa nooc walbala. Marka isagu markaa ma sidiisii markuu yara jilco buur baaba loo fuulaya isagiina, ila shalay isagaa sameeyey, buur baaba loo soo fuulaya, isbaaraa loo dhiganaya, jiridii baa bilaabmaysa, maleeshiyaadkii baa soo baxaya, SSB iyo waxay ku sheegi jireen. Mar haddii wuxu uu jilco waa bes wey. Dowladdii maxaa sii beri waxay berberiyey dagaalka 7-7 Etoobiya lala galay bay. Haddii dowladdu jiri lahayn, aan dagaalkaa geli lahayn, weligeed Soomaaliya way dhisnaan lahayd. Ee wixii burburiyey dagaalkii ay gashay bay keenay dowladdu. Dagaal haddaa geshidna dhibaato badan baad kala kulmaysaa, sababtoo ah waa lagu jabayaa, dhaqaale burbur baa keenaya, marka dambeeto waa ku wareereysaa. Halkaasay wax maraya. Warkaa intaasaan idinkaga tegayaa. Ninkaas sidaasaa loo afduubay, odaygii wiilka dhalay baana afduubay, isagaana kaxaystay oo haysta. Nabadna ma jirtuu yiri. Odayaashii meesha joogana si looga saara lala-yahay, waa kuwa midba qol la geynayo laleeyahay yaan la shirin, yaan la isu imaan. War idinkaa waxaan doontay ilmaadeeraya, waxaanaanu arkayni magaalada meeshu inay maleeshiyaad hayso, fowdo tahay baanu ogey. Ya inay fowdo tahay baanu ogey, inay fowdo tahay ayaanu ogey. Marka iska sug, iska suga idinku halkaas baasha ka daawada. Qodobkaa waad iga haysaan. Odaygaas hadda Burmuud iyo niman Hargeysa ka yimi baana lagu eedaynaya, laleeyahay fidmadan iyaga ka dambeeyey, wiilkan amarkiisa taliye galbeed ka yimi baa la siiyey, niman baa soo amray. Intuu meesha maqan yahay odaygan xanuunsan yahay baa meesha la rabaa in dambaska laga sii dhigo. Ila waa kan Dubay lagu qalay, wadnaha laga qalay, oo la yiri waxa weeye xididada wadnaha iyo waxbaa ka qaldanaay, halkaasuu ku xaniman yahay. Ma ilaa iminka war kama hayaan kuwani. Ninkii dhammaayo dalka u talinayay mey? Cidibo kama ar, waa kuwa meeshaba isku dhex waalad. Isagoo wuxuu imaanayaa meeshaba dambastayo, meel wax ka qabto garanay. Dee kabaha inuu iska sii bixiyo, haddayna kabaha kala bixin waa inuu iska sii cararaayo, Muqdisho iska dhiibaayo, yidhahdaa war xildhibaanada isu xidhayaa sidiisii oo kale halkaa badan waddadaa unbuu maraya. Anigu say hadda iila muuqato, hadduuna wiigan iyo wiiga ka dambaysa ay uu kaba sii maqnaado, meeshoo dambaska ah oo dhinac la qabto aan lahayn buu imaanaya. Waa xaqiiq iga qora. Ilaa iminka hadda 7 beri 9 beri buu maqan yahay. Meeluu jiro war kama hayaan, ciduu la kulmay ma garanayaan, sidii u lumi jiray buu u lumay ilaa iminka. Dhakhtar buu ku yaalaayoo lagu jeeg abgareeyey, khatar baa ku jirtaa baa layidhi, kabacdina qalin buu galay. Wejigiisaad ka aragtaan, wejigiisa miyadaan arag? Ninkii caafimaadka qabay oo socon jiray oo haddeera male, hadda male, male. Afar reer loogahooda miyaa la yidhahdaa? Reer looga miyaa la yidhahdaa? Iyaga ayuu meesha ku urursadayoo xitaa kuwii Yusra Hartidii kaloo meesha joogay Habar Yoonisa wuu ka dareeri, wuu ka ceydhi. Habar Awal baa laga rabaa. Waa ku salaamay Ridwaan inaader, waa ku salaamay waaye, aad iyo aad. Marka halkaasay wax marayaan, halkaas ayay wax marayaan. Warkaasaan idin soo gaadhsiinayaa. Abubakar Loogo miyaa la yidhahdaa? Abubakar Loogo wax saasaa la yidhahdaa, aad iyo aad. Heber loogayaashaasaa la yidhahdaa. Waa afarta meesha jooga hadda qadaynaya. War Yusra Harti iyo wixii meesha joogay oo dhan buu dareeriyey, oo waxaa la leeyahay afartii arboodka joogay, afartii ina dabagale uu keenay, afartii kuwii kale ay keeneen ayaa meesha laga eriyaya. Waxaa la leeyahay isbeddel baa socda, halkaasay maraysa. Yaa meeshii maxaa la dhihi jiray? Ceel maxaa la dhihi jiray? Ceel coday hor maxay ahayd? Meeshiisoo qora bankii cidlada muxuu ahaa? Ceel waxaa la yidhahdaa qol caday. Dadka ciidagalaha ee laga raray halkaa joogay qaylinay mudaharaadayay, dee lacagta yaa laga siista? Qolaa lagu wareejinayo wiilkiisa iyo adeerkii maaqa mid buu siiyey bale. Waa meel marka meesha markay hore sii cadaabantay oo dhaqaalena ma uu oone. Yaa inuu marba Dubay iyo muxuu ugu cararay Qadar? Qadarona weliga u tegin, maxaa u geeyey? Meeshii baa dawaqday, meeshii baa dawaqday. Halkaa marka qodobkaasi idinku halkaas wadadii qodaxda lahayd ee Tuur uu maray, Allah u naxariistee, wadadii buu ninkaasi qaaday. Wayna adag tahay siduu hadda u istaago, way adag tahay nabad siduu u keeno. Mar haddaadan nabad hayn oo difaacaad ku jirtid oo aadan seexan oo dhaqaalahan hadda dadkan lagu kharash garaynayo xagee ka soo galaa? Ile meesha dhaqaale ma lehe. Magaaladii camireed oo dhaqaaluhu iyo wax walba soo geli jiren ma jirto, ganacsi ma jiro, bari baa wax walba ugaga xidhnaaya, wixii oo dhan waa joogsameen. Marka dadku waxa weeye waa waxbaa loo keenaya. Waa habar jecladan raashinka loo keeni jiray oo kale, bariiska iyo baastada loo keeni jiray. Ila dad iyagu wax soo saaraya maahe, raashin baa loo soo diri jiray. Haye, waa sidaa. Marka waxbaa kaa gelaya mar walba, wax kuu soo saari maaya. Marka isagaa ku wareeraya hadda dhaqaalahan iyo amnigan iyo waxaanu ka sheekaynayo. Dee afar odayu meel soo istaajiyey baa 50,000 ka qaadanaya oo dhahaya TV-gaanu ka soo hadlaya. Maalin walba lacag buu diraa, qoluu la hadlaa, soo hadluu dhahaa, waraysi keena, way sii hadlaan, waxbay shubaan. Waa intaa meesha waa laga noolaa.
Afar oday hadduu doono meelaha dhulka badhan iyo dhulka jooga intuu la hadlo, intuu xoogaa u diro, wuxuu leeyahay telefiinka ka soo hadla. Xoogaagooda iska kala qaataan oo iska kala tagaan. Intaasunbay marayaan, intaasunbay hadda marayaan. Marka ilmaada reer, waa sidaa warkaasaan rabay inaan idin soo gaadhsiiyo. Halkaasi wax maraya waa idinka tegayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Waqooyi Bari madaxdii dowladda federaalka, waxa weeye saraakiishii, kuwii nabad sugidda, kuwii dowladda federaalka ahaa, kuwii joogay Xalano joogay, kuwo badan oo donaris oo Nairobi joogay, kuwa dowlad deegaanka, ummad Ilaahay baa soo socota. Qarankii Waqooyi Bari waa dhaqaaqay, hawlihiisu iska wataa, wax nagama xuma. Baasha saasaan isha uga daawanaynaa. Shidanaaba shidanaan ku jirnaa, shidanaan ku jirnaa. Galmudug iyo halkan iyo dowladda federaalka intaan isu furanay baan tareelayaal naloo soo xaaqaa habeen walba. Tareelayaal, tareelayaal baa naloogu soo daldalaa oo la yidhaahdaa waxay wadaan cambay wadaan, qudaar bay sidaan. Waxa soconaya waad yaabaysa. Wixii diyaarada aan qaadi karan waa meesheeda. Ilmaadare cambay sidaan Gaalkacyo, qudaartaanu ka soo qaadanayna. Ma fahma qudaarta ya ama ma garanaysa koonfurta Soomaaliya qudaar baa lasoo saaraya iyo cambahaas iyo howlahaas. Ha, aad iyo aad aad baan idiin salaamayaa. Ifahma ilmaadeerayaal, waa 16-ka Nofembar miyaa inaadeer qurxay? Waayahay, waxaan jeclahay 25-ka meelaha inay noqoto. Waa soo gaadhaya, waa soo gaadhaya. Maqaaxida ku xidhnaada wadankiina waa meelo badan baan idinma arki doontaane. Waa ila socda, ila socda. Khayr baan idiin rajeynaya. Warkaasna waa idin soo gaadhsiiyey. Waan noqonayaa hadhow haddaan soo noqdo, war soo helana waan soo noqonaya ilmaadeerayaal. Haddii kalena fii amaanillah. Aad baa u mahadsantihiin laandheerayaal. Waa idin sii salaamaya, aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin intiina sharafta iyo karaamada leh ee qolka garaacaysa iyo inta.